Maalintii gabadha aan dhahay Kamaal ma ku jeclay, anaa ku jecel, maalintaas anaa kusoo xasuusanaa. Xitaa waxay ahayd haddii xasuusatid, adiga Enjoya israacdeen, masaajidka aad tagteen, marka aniga gadaashaada mari. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan asxaabteeda khaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Aminiya, muuqaal kaloo cusub oo xiisa leh. Yes, maanta asxaabta, sidaa ciwaanka hoos ka soo aragteen, muuqaalkeena waa sidaasiiti. Allah cizag. Aan kasoo gudubnan taas. Horta inta waxaan ugu duceehaynaa qof kale maahan, walaalkeena Sharma Boy. Dhibaatada haysata Ilaaha ka qaada. Waxa waaye markay dad damciyaan in ay zavani kaa dhigaan ama in ay jadwalkaaga ama in ay adiga ku khasan ay rabaan, way ku khasi karaan. Taasna been maahan, laakiin waxaan rajaynaa insha Allah in dadkaasiiti dhan ishooda Ilaahay aska wareejiyo. Taasaan walaalkeena Sharma Boy ugu duceeynaa. Anyway, horta saabada ogeedeen, maalmahan dhan ani iyo waxaa is haysani Kamaal Cabdul. Horta haddii si la fiiriyo, dadka qaar waxay ku dhahayeen ima adaa khaldan, dadka qaarna waxay dhahayeen Kamaal miyaa adaa khaldan. Marka qofkii khaldan, ma asigaa khaldan, ma anaa khaldan? Hadda inta bareer cad anaa afkeyga ugu sheegayo qofka khaldanaya labadeena. Horta sheekadaneeti siday ku bilaabatay dhammaanteena waa wada ogeen. Taasna haddii laga soo gudbo, horta maalintii dhaweed anaa video reaction bixinaya. Video reaction aan bixiy muxumee, gabaraan TikTok ka dhex arkay. Maadaama gabadhaasi TikTok aan ka dhex arkay, anigana ma isdhehayni macnaha saaxiibkey Kamaal Cabdul gabadhaasiti mar hore ay wada sheekeysteen ama mar hore ay wada hadleen. Taasna macnaha ma ogeen. Sidoo kale waxa waa aniga asigana inta badan ma isla hadalno. That's why aan isdhihi karaa shilkaneeti taasay ku imaaday. Anyway, waxaan rabaa inaan isla fiirin horta muuqaalada. Ma aragtay sukarta telefoonka naga xir. Muuqaalada ayada iyo asiga ay isla soo duuwaayeen ma xumo. Okay, Kamaal Cabdul igu qor inta channelkiisa aan dhex jooga hadda saa ujeediin. Channelkiisa maadaama aan dhex joogo, maalintii dhaweed wuxuu iisoo qaaday video. Wuxuu dhahay, "Maxaa naga dhexeeya aniga iyo Iqra Jeylaani?" Waatan jawaabtaada, saaxib. Xitaa magaceeg ma lagu soo qoray. Macnaha ninka in macnaha meel fiican aan ka taabti as idareensiin, fahante? Okay, zamani dhib male, maadaama meel xun aan ka taabti, enjoynimaday kamid tahay, fahante? Taasna
Title ugu dhigi jawaabteeda usoo laabto, maxaa ka dhexeeyo Kamaal iyo Iqra? Marka af Soomaali badanaa jiro, qaab waxaa jiro enjoyaal, qaab zafniyaala jiro oo macnaha la iskugu sheego. Marka qaabka enjoynimadaa kugu sheega hadda wax fahmi karto, ani Iqra wax naga dhexeeya macnaha.
Qaabkaas ii sheegaa bele, ani Iqra waxaa naga dhexeeya, wallahi bilaa kula sabni wejigaasta maleed oo dheerke. Okay.
Assalaamu calaykum.
Wax kaloo iska hadlaya maa jiraa? Tan waanoo dambeynaya horta.
Jeceshahay ka hadli leetahay, mafahanti? Haddii ay noqoto tan kow, markii Malaysia ay joogtay maafiyoweed.
Sug, sug, sug.
Waxa waaye horta markii Malaysia ay joogtay lahay maafiyoweed, inta kale macnaha qac maa noqotay. Midda kale oo ah xabadan iska dhaafo, ani macnaha ii dhaaf mid kastaas camal. Okay, horta Iimaan Amiin, hadalkaa muxum horta waxa waaye qof niyadiisii jeceshahay ka hadli leetahay, mafahanti? Haddii ay noqoto tan kow, markii Malaysia ay joogtay maafiyoweed, waxa waaye taas horta wax magdhahay, mafahanti?
Horta intaas iskaftan waaye. Waxa waaye kaftankan waxa waaye saaxiibtinimada ama asxaabta way ka dhexaysaa. Horta Zavani, beentaada ma ahan, ani niideeda wax ay jeceshahay waan sheegay, wayna wanaagsan tahay wax niidaada ku jiro inaad soo banaan dhigtid. Taasna enjoynimada kamid tahay. Marka maadaama aniga niideeda wax ku jiro banaanka aan soo dhigay, ma khaladan leeyahay? Khalad ma lihi. Okay, Zavani, adiga horta qof waxaa tahay xaqiisa dhacsanaya, taasna waa kugu taageersanaya, laakiin aniga wax laan ku dhahay enjoy dada igu leemay kartid oo enjoy aad tahay, enjoy iga dhig. Waxaa soo istaagtay nakata aa soo istaagtay, subxaan Allah alcadiim. Marka waxaan ku dhahay ma aqaane. Okay.
Sidoo kale tan labaad as dhahay xabadda aniga dhaaf. Iimaan Amiino, Malaysia markii joognay waa ogeed, hadda ka hor gabadha dhahday Kamaal ma ku jecel, anaa ku jecel. Ah, hal gabar saas iga kor qaad, waa kaaga sabri. Marka niyo waa ogtahay ani adi afaara dumar ama wax dumar ku saabsan inaa iskula imaanin ama ku doodin, go'aanaa kusoo wada qaaday marka Malaysia joognay. Marka afaara hadda asoo bilaawda alayaabanahay sabni marka inta
Horta arrintan yar horta meel fiican aan ka helay, boonti fiican aan ka helay Zavani. Horta wax fiican ay soo xasuusisay waxa ay tahay, waan xasuustaa maalintaasiiti, maalintii gabadha aan dhahay Kamaal ma ku jeclay, anaa ku jecel, maalintaasiiti anaa kusoo xasuusanaya. Xitaa waxay ahayd haddii xasuusatid, adiga Enjoya israacdeen, masaajidka aad tagteen, marka aniga gadaashaada mari. Marka kadib gabadhii anaa tagay, waxaan dhahay, "Quruxa miyaa ninkaas ma ku jeclay, anaa ku jecel," sax? Horta.
Qisa nagu dhacday taas aan iloobeeni. Marka Zafaniya tahay, waa ogahay qofka saas sameynaya wejigiisa isku yaalaa, ma fahantay?
Kaas video noo bilaab. Marka aan jiro dhigi maxaa si u hadlo dil dareem waxa waaye ani si kasta aan u baahdo malaga yaabo damac inaas iga galo waxaas camal. Koley saasaan umaleeyay ani, macnaha maskaxday markaan tuujiyey taasaa ii soo baxday. Koley xaqiiq adaa og, laakiin sax waa Iimaan Amiin waa kasaa ani si kas as u baahan yahay asi waxaan rabaa maku dhahayo. Taas kasokowna haddii lagu nabi xitaa ama laga shakiyi xitaa inaas YouTube ku yaaci rabi ama ha Gacanta isku sameeyey ama ha noqdo YouTube kale.
Hello, bye.
War Iimaan Amiin anaa idin kasaayo, kan waxa waaye suufi la kala suufi waaye hataa asoo Shanta ah aa YouTube-kiisa ula doodi kartaa, macnaha key waa dhigta.
Waryaa. Horta Zafaniya arrintaaneti runtaada waay, wax aa ka hadloosidna runtaada waay, sababtoo ah dadka waxaa iska jir sometimes way iska hadlayaan, laakiin hadalka waxaa fiican in laga fiirsado. Marka hadalkana saa u fasirtay, ani waxaan dhihi karaa khalad maa saaxib, runtaa ka hadash. Keep going saaxib, hore u soco. Midaada kale waana kugu sii daraa, ani ma aragtay telefoonka ani aan wato hadday dhahdid imaamiya anaa leh isii, shaki makaa gelinaya, waa ku siinaa, sababtoo ee beri kamaali ani waan helaa waxbay makaan agteeda. Marka dawey qofka aa isku dhiibi karin ama qofka wax aadan ka qaadi karin ama qofka wax aa uga xadi karin ama xog aadan u sheegi karin aaba taasitee ogsoonow inuu Ilaahay wax walba beri ku siin doono. Haddii maanta telefoonka aan waayo, laga yaaba beri telefoonka weyn inaan helo. Marka taasna maskaxdaada ku save garayst aa fiican intaadan hadlin ka hor. Marka Zafani, anigana hadalka saa u fasirtay runtaada waayo.
Marka
Okay.
Intii Malaysia joogta le ma
Ma intaana igamooti. Marka anyway, muuqaalkan horta intaasaan ku joojinaa. Marka hadda waxaan rabaa in aan fiiriyo asiga iyo Iqra Jilani wax dhex maray. Okay, kee waay kaas animia? Okay, ka maxasiya marka?
Order food you love with Food Panda.
Inaan wax waxaan rabaa inaan wax dhan xaqiiqsadaa rabaa labadooda wax dhex maray. Sheekadan ani macnaha ma ku jirin, macnaha afaarooda mala soconin, laakiin qof baa habeen war xalay tool isoo wacay.
Comment comment ku gud, saan saan ku gud, enjoy enjoy gud meeno.
Sug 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 sug. Iqra, iqra, iqra ii tag. Okay, waa kanay.
Wiilka gadaa ila fiiriyaba Kamaal miyaa mise indhaheyga waa? Haye haye, okay, dhab qabo.
Dhab ii qabaan naftirkii waa qabti weligey. Maxaa sug sug sug, waa gadisaa kan. Walaalkeyga aan jeclahay, fideogan ha laga khariya asxaabe. Yaa walaalkey aan jeclahay, see waxaas jiraaye?
Waxaa asiga Dhinacan si fiican u fiiri dhinacan.
Haye. Haye.
Saan.
Zafini, adi waay kaas, iska dhaaf, anaa ku dhaca, adi waay.
Kee waay kaas? Ani miya?
Ha.
Si waa si fiican u arkaa.
Hay, xabadeysa way qurxan tahay. Ah, waryaa dumaashadaa waay, waa is iloobi, raali noqo. Ma joogtile wallahi bila asma arkeenin, waa iska dhamaysaa hadalkii, waa bigi soo fagtee. Okay, iga mooti intaan haddii kale Zafiniyo caadan dagaal kala soo furaaye. Okay, wax kaloo ku wada hadlay maa jira? May kan iga mooti, kan waa arki kow. Gabadha haddaan jeclaado reer TikTok ayaa ka mas-uula. Sig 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 sig, iga mooti waxaan dhan.
Gabadhan haddiin jeclaado reer TikTok ayaa usoo baxay ahay. Sababtaas oo kale wax kale maaha, waa ogtihiin waxyaabo haddii lagu
Ilaan sheekadan one week ka hor ayba socotayba. Marka anigana wadadiyan socday, xabadiyan kuu arki yaa taa xataa ma dhihin. Okay, marka waxaan dhihi karaa xoogaa gafka waa gale, gafna waa la galaayo, khaladna waa la galaa, laakiin runtan in laiska sheego way wanaagsan tahay. Marka sheekadan ilaan one week maadaama ay socotay, okay, sheeko kale maa kasii horreysay? Sheeko kale, sheeko kale, sheeko kale asigii ah may ayada ma aha. Okay, yaa ugu dambeeyey oo ogaatay? Sugbe.
Dhegeysanaynaa.
Iqra Jelani.
Aan socon so wallahi markaa.
Ugu dambeyn way soo ogaatay xaqiiqda blogtiina iya 2 weeks. Iga mooti kana, ilaan sheekada waaba socotaabe. Okay, sheeko kale maa jirtaa? Sheeko kale, sheeko kale, sheeko kale. Waa markii ugu horeysay aan koolka waco. Okay, ayada miyaa?
Su-aasha
Hay.
Fiican wallahi, maasha Allah, waxa waaye.
Ninka 3 week ka hor. Okay, ayada maa dantan gabadha wejigeeda, codkeeda ma abo abo.
Intii qoraal aan u qorin FM radio iljees xitaa waan raacinaya.
Hay.
Ahi.
Ninka mar horas wax kharbudi baadan.
Thank you walaal Iqra Jailani. Waraa muuqaalka bawsiga dheh. Marka asxaabta, muuqaalka intaa kusoo gogooyaa, muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ku kulmeyno, waxaa idinkayga tegayaa bashbash iyo barwaaq iyo caafimaad. Bye bye.